Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed markaleeto iyo Ramadaan mubaarak. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh. Intaa dabadeed, qodobkaygan waxaan doonayaa inaan ku cibaadaysto wadaniyadayda iyo run sheegista oo aad igu taqaanaan. Kow, labada qodob ee aan ku soo qaadanaya barnaamijkaygan, mid waa xarigga Cali Aadan Muumin, midina waa su-aal aan doonayo inaan iswada weydiino oo ah: maanta yaa ka shaqaynaya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanaya gagabinta dalkeenna, amnigeenna, higsigii rajadeenna dowladnimo ee uga shaqaynaya barnaamij la yidhaahdo qof iyo aniga, oo ah muddo dheeraysi iyo qof iyo aniga oo uun kursigaa iska fadhiyo uu doonayo, oo ay ka dhalan doonto dhibaato aada u weyn oo keeni doonta in Etoobiyaan iyo Shabaab laysu kaashado oo labada dhinac dalka uu u qaybsamo, magaalada Muqdishona ay noqoto meel lagu hardamo, dadkeedu ku dhinto, ku dhaawacmo, ku kala qaxo, iyaduna ay noqoto goob colaadeed. Waxaan doonayaa labadaa qodob, cidda ka shaqaynaysa, Xasan uga shaqaynaysa ee uu adeegsanayo, iyo tii hore aan idiin sheegay ee Cali Aadan Muumin xarigiisa ahayd inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadanayaa Cali Aadan Muumin. Cali, waxaan leeyahay, Cali, waa ka xunnahay xariggaaga haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah. Waxaad xor u ahayd fikirkaaga oo inaad soo jeedisa ay ahayd. Hab dictatornimaha ayaa lagugu xiray, waayo qofku marka uu dulaysan yahay ee uu rabo inuu musuq maasuq ku noolaado iyo boob iyo been, ciddii run ka sheegtaa ama fashilisahay waa uu cadow. Waxaana ku cadowsaday ninkii aad ka hadashay ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, taasoo dalkan iyo dadkan u ah rijo xumi iyo xanuun kusoo biiray, qof walbana ay ka garan karto dalkan kufay, kubka iyo kalxantaba ka jabay, kaban waaye ee kici waayey. Laba jeer ayuu soo maray. Ayaan darrana qofku hadduu damiir leeyahay intaasaaba ugu filan oo ceeb iyo cay ku ah waa dalkiisii. Laba jeer intaan dalkan soo maro, si kasta uu u kufo, wallaahi inaan kicin lahaa. Laakiin waa marka aad dan guud ka shaqaynaysa markaad kicinaysaa, dangaara gaajo gaarahoo ku haysa, ka tacbo, ka dhiso, ka dhereg, meel wax ka dhigo, gaajadii ku daashatay uga bax, taajir noqo. Intaasi hadday kugu jirto, dal iyo dadba kicin maysidoo waxaad noqonaysaa ninkii dhanka loo diray ee dhexda oorku kaga lumay. Aragtida dadku qaadanayana waa kaas. Waxa uu ku maqan yahayuna waa wax daran u gaar ah oo uu la kaashanayo Imaaraad, Etoobiyaan iyo Yuhuud oo ka dambaysa, cadowgii dadkan iyo dalkan ay lahaayeen. Cali, waxaan leeyahay marka, calow ee ayaan darrada ku haysata ayaa iiga daran xariggaaga. Waa ka xunnahay, aad baan ugu xunnahay, waa lagaa gardaran yahay, xaqabaadna u lahayd. Dalkani dastuur buu leeyahay inaad fikirkaaga hadasho. Xorriyadda hadalka ayaad ku hadashay, weliba been ma aad sheegin, xaqna cidina kuguma lahayn haddii xeer dowladeed, xeerka u yaalla dalkeenna haddii la eegayo. Laakiin waa dulmiga taagan ee Muqdisho ka taagan ee daalimku wato. Ayaan darrada marka meesha ka jirta, Caliyow, kaliibkani waa ku kayd, waana run sheegis aan doonayo ummadda Soomaaliyeed inay ila ogaato, iiga markhaati kacdo ama ay ugu beeniso. Caliyow, ayaan darrada ku hayso, tol ma lihid xitaa, oo tolkaa waxay noqdeen marwo siyaasadeed oo uu Xasan qabo. Maanta cid kuu hiilinaysa, dalku waa iska qabaa'iloo dowlad taagan ma lihin oo waad aragtay, ma lihid xataa tol kuu istaago oo rag ah oo yidhahdo, "War maxaad ku xirtayo?" Tolkaa Saleebaan waxay noqdeen marwo siyaasadeed. Marwo la qabana ninkii qaba ayaa halkuu doono u dira, xaq buuna ugu leeyahay inuu yidhaahdo qaraabadaada xataa ma aadi kartid. Marka Cali, sooma dayn kartid.
Haddii uu ku yidhaahdo sooma dayn kartaan, hadduu ku yidhaahdo wallaahi inaan kusoo aadin. Qaraabadaadii dad kugu sokaysay ee Saleebaan oo sidan kugu sheegayo marwo siyaasadeed bay noqdeen. Maalin dhoweyd ayaan annagoo qaxwo fadhina oo iskugu jira Hawiye, Daarood, Isaaq, Raxanweyn, Reer Xamar, Ciise, Gadabiirsi, meel loo dhan yahay ahaydoo ayaa nin Mursadaa oo meesha fadhiya wuxuu yidhi, warnin ninka Saleebaan oo camal samaa show siyaasadda in mar hore la adeegsaday ba ahayd. Nin Abgaaloo meesha fadhiya wuxuu yidhi, warnin ninka maarta Ilaahow yaa naaga nooga dhigo, yidhi, yaa naago nooga dhiga gedigood, raggooda iyo dumarkooda yaa dumar nooga dhiga, waxba nagama diideen, wax aan u dirsanay yacni waa mudeec, wax ay diidayaan iyo wax ay maya leeyihiin. Alla ilahay dumar bay noogu wanaagsan, allo yaa dumar nooga dhiga, markaasayna anfici lahaayeen. Waa yacni kelmad meel xun taabanaysa markaas ay u fiiriso oo huwa iska dhabi lahayn bay ka dhigan tahay. Marka anigu intiiban qaadi waayo, waxaan ku wareedhe rinow Saleebaan maaragtay dili siyaasaddan waa markii ugu horreysay, waa ku jaahwareersan yihiin raggana maalintaa keliya laguma eege maalmo kale yeelan doonaan, cagta ka dhig. Markaasuu anigu waxaan ka hadlay waa maanta, waa iiga garhelayo maanta siday u yaallaan waa mudeeco marwo la qabo oo siyaasadeed. Marka Caliyow, adiga arrinkaaga waxaan uga gudbayaa waa ayaan darro labaad oo ku haysa. Mid waa tan dulmiga kugu dhacay, midna waa midda kaa dambaysa ee reerkaagii maanta kuu hilin lahaa ama ku kici lahaa dulmiga diidi lahaa ay noqdeen marwo siyaasadeed oo Xasan u mehersan. Xaaraan iyo xalaal, qudbasiro iyo xalaal iyo xaaraan iyo xalaal wuxuu ku qababa halkaasay u dhamaaday. Marka waxaan ku leeyahay in adeer gacalkaad lahayd baa yaxaas afka kaaga gelshee, gacalkaad lahayd baa yaxaas afka kaaga gelshee, gubataye waxba hay guhaadin in adeer, waxba kuuma goyn karaya. Hadday iyagu kacsan yihiin, hadday iyagu rag yihiin, waxban kuu qaban lahayn. Laakiin hadday iyagii noqdeen marwo la meheriyey ama qudbasiro lagu qabo ama xaaraan lagu haysto ee kala shaqaynaya weliba dandaradii dalkan, ina adeer wax alaala waxaan kaga qabo waa reerka ugu liita maanta markii la yidhaahdo wadaniyadda, kuwaasoo dal, diin, dhaqan, dowlad, hawiyenimo, sharaf, Soomaalinimo intaba u yaqaana Xasan. Xaggaasay u dhamaaday. Hadday gabar leeyihiin, hadday wiil leeyihiin, hadday siyaasi leeyihiin, 99%. Hal oo adiga ah, hal waxba muuqan maayo. 99% ninkaanay u mehersan yihiin. Markaa inaadeer hay guhaadin, waxba kuuma goyn karaya. Gacalkaad lahayd baa yaxaas afka kaaga gelshay. Ninka kusoo xiray waa taqaanaa, maxaa la yidhahdaa? Macallin Mahdi. Marka tolkaa waxay noqdeen hebelow Macallin Mahdi, haddii Ilaahay kuu roon yahay Yabohsade, haddii Ilaahay kuu roon yahay ina Odowaa iyo qaar ka sii daran oo laga coodiye bilaysto, ilaa kii nabadoonkaaga ahaa, ilaa kii haddii Ilaahay kuu roon yahay ugaaskaaga ahaa, ilaa iyo kii rayadka ahaa, dadkii la barakicinayey ee Saleebaan, wallaahi baadan uga duwanayn. Qofkuu kacayaana ma jirta. Waxaad yeeshaa naf yahay yaan xabsigu kaa nixin, beraad neefsan doontaa hadday nolosha gaartay. Calow xabsigu yaanu kaa nixin, beraad neefsan doontaa hadday noloshu gaartay. Intaasaan naadeer is adkeey, way dhammaan doontaa taniyo intaasaan ku leeyahay. Waxaabad muxuu ahaa aan isleeyahay badbaado u tahay wax uun maaragtay haddii la baktiga markii la cuno in la tufaa roone, ugu yaraan Saleebaan baabad adigu dhaqdhaqaaq u leedahay oo keligaa, xataa keligaa waxaa dhihi karaa war Cali Aadan Muuminba Saleebaan buu ahaa, intaasba waa dan. Marka adiga ayaaba reerka badbaado u ah ee ku adkayso, adkayso, waad ka soo bixi doontaa insha Allahu tacala, cadowgana Allah kaa fujiyo. Intaasaan leeyahay. Waxaan u gudbayaa Xasan yaa la soo dhisaya burburinta dalkan, dhaawaca soo socda ee maanta muuqda ee Xamar in lagu kala qaxo, laysku dilo, fikirkan ah ee qof iyo aniga ah, shaatiga elatola dhexda yuusan iiga weynaanin, garbaha yuusan iiga weynaanin.
Igu garab istaaga, dastuurka ila bedela, guddiga doorashooyinka iisoo dhisa aniga, haddii Ilaahay ku royo ummadda Soomaaliyeed xaqeedii iyo xuquuqdeedii iyo rajadeedii ila burburiya, dowladnimada ila baabi'iya, haddii Ilaahay ku royo. Yaa kala shaqaynaya? Waxaa kala shaqaynayaa intii geedgaab ahayd, barakace siyaasadeed iyo geedgaab guurkiisaba laga qashaafaya awalba, dhaqan fiican ha ahaato, dhaqan xunse ha ahaatee. Dadkii aan la guursan jirin ee guurkooda laga qashaafi jiray, ee uu ka mid yahay haddii la kuna Jeego, ee uu ka mid yahay haddii Ilaahay kuu roon yahay ninka la yidhaahdo wasiirkii hore ee naagaha Bashiir Goobe iyo wixii la mid ah, intii Ilaahay nacay iyo muxuu ahaa isheeg intii dadka Soomaaliyeed dhexdooda awalba ku dulmanayd, intiiba wax ka soo dhisaya oo uu ku soo dhisaya oo la socoto. Qof gobihi lama socoto, hal qof oo gob ah wallahi inaan la socon. Waa munaafiqiin dalkeena inuu dumo doonaya oo barakacayaal siyaasadeed ah oo ay ka mid tahay Gunsan, dhiishii yarayd, dhiishii Gobsan meel mise Gunsan wax saas ahayd, qadaamadihii Jabuuti oo maanta siyaasiyiin sheeganaya aan aqoon lahayn, dhiilahaa yaryare nagula soo tuuray oo iyagu ka shaqaynaya Muqdisho haddii ay istaagto waxa la yidhahdo gooni goosisiye jiri maayaan oo way baaba'ayaane dumiya. Munaafiqiin weliba barakacyaal siyaasadeed ah oo aan Hargeysa ku noqon karin oo aan aadi karin, oo kuwii abaagadhayaashii intii ugu liidatay oo uu ka mid yahay odayga kursiga la dhacayay da'da ahaa ee waddaniga iskaga keena dhigi jiray ee ilmada qubayey ee aqalka sare, midaan dhiisha yar haddii la ku qaar kale kuwa kaleeto waxaa la socda, haddii la ku roon yahay kii oo kaleeto bahalki muxuu ahaa kii Hargeysa joogaya Gadabuursi ii sheega, Buuni, wax noocaas ah oo wada inangumeeda oo aan guurkooda laga qashaafayey oo dadnimadooda laga qashaafayey oo haddii intii guurkooda laga qashaafayey iyo inta barakacyaasha ah. Kuwani waa barakacayaal, waa la guursan jira, laakiin waa barakacayaal siyaasadeed. Jeega iyana da waad ogtihiin, igu wallaahi igu bilaahi baynaan isguursan jirin waayadan dambe haa, laakiin wixii ka horreeyey 73-kii, 1969-kii wixii ka horreeyey ismaynaan guursan jirin. Bashiir Goobe sidoo kale, intii ay ahayd Soomaalidu ka qashaafi jirtay guurkooda, sax ha ahaato qaladse ha ahaato, inta la yidhaahdo cawsta ah ee aan geedaha ahayn, soo lama yidhahdo laandheere iyo laangaab. Anigu laandheere iyo laangaab ma adeegsado, nin murursadahan ahayoo geed dheere baan ahay. Sidaa darteed intii geedgaabka ahayd ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ee cawsta ahayd iyo barakacayaal siyaasadeed, labadaasaa la shaqaynaysa oo ummaddii Soomaaliyeed jabkeeda kala shaqaynaysa oo adeegsanaya. Waxaan maqli jiray ugaarsade awr xun ma waayo. Ilayn qofku haddii uusan diin lahayn oo diintooda waxaan uga jeedaa inay qofku waa ashaadan karaa oo qur-aanka waa baran karaa, laakiin inaysan dhuuxa iyo sida Xasan oo kale dadka aysan dhuuxa iyo dhiigga uga jirin baan sheegaya. Waxa yacni dhaqan xumaha Xasan la yidhaahdo ee ummadda Soomaaliyeed musiibada u timid ee walwalka iyo walaaca ku haya ee cabsida ay dadka ku war dal iyo dadma lagu soo gaari doonaa, anigoo aan lahaa markii uu kursiga soo fuulay, tolow Xasan faa'iidaba ka sugi maaye e tolow meel dawligu ka gaara wadaanta oo laga dooni karo inta xarig dawli la eg bir lagu xiro lagu soo qaban karo, tolow ma idin geyn doonaa mise meel aan laydinka soo qaban karinoo ay khalaas noqoto ayuu gaari doonaa, idin gaarsiin doonaa? Muuqaalka hadda noo muuqda halkaasoo lagu wadaa. Heshiisyada markaan xasuusto qof walba uu ishor keeno berigii wadadaba jooga Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna, wadaniyad xumadii aan ogeyn ee qaraxa Muqdisho ka dhaca, kan Islii ka dhaca ayaan ka necbahay, diin la-aantii Ilaahay qeyrkii addoontii uu ugu sajuudayey Sawaaxiligii baqbaqtiyey, dhoofintii dumarka weliba uu da'da ku xuray, yacni intaasoo dhan waxay ku tukasaysaa, iyo masaajidkii uu beenta iyo munaafaqada la dhex taagnaa, iyo hadalladiisa isaga iska hor imanayaad kala celinaysa, war Xasan oo kala joog, war Xasan oo Xasan ka joog, war isaga iska hor, intaba waxay ku tusaysaa damiir la'aanta, diin la'aanta, wadaniyad la'aanta iyo khatarta uu dalkan u leeyahay. Waxaa haddana noo sii raacsiisan waxaan uu soo dhisayo ee indhacadayska ah ee doorasho qof iyo aniga ah oo kusoo dhammaan doonta qof iyo xabad. Qof iyo xabaddaasi haddana ay tegi doonto inuu Etoobiyaan maanta isleeyahay dadka ku cabiriyo, ku qabso, taaha kula suurtageliyeen, iyo Al-Shabaab oo koonarka kala joogta oo ay dadku kaashan doonaan, oo dabeete ay Muqdisho noqon doonto meel uu ku dhacay kanooni nuclearkii laga waayey Baqdaad markii laga raadiyey, oo Banaadir maanta lagu uu kusoo dhisayo, isaga oo adeegsanaya barakace siyaasadeed iyo inangumeed siyaasadeed. Inangumeed annagu de waxaan dhihi jirnay sax iyo qalad waxay aataba dadkaynaan isguursan. Waxaasaa kala shaqey anyaanyofkii, anyaanyof mihiran ayaa kala shaqaynaya oo aan xishoonayn. Wada anyaanyofkaasaa la shaqaynaya aan Ilaahay ka xishoonayn, oo aan dadka ka xishoonayn, oo aan dal u naxayn, oo aan diin u naxayn, oo aan damiir lahayn, oo aan rajo lahayn, oo dhuunta waxay mariyaan iyo waxay leeftaan keliya u jeedo, oo damiirkii goor hore laga soo dilay, beri hore laga soo dilay, kuwana shaydaan ka dilayo, Soomaali kala goys ay ka shaqaynayaan, oo aan mid mid dhaam ahi jirin, ruux waddanigii uusan ku jirin. Ayaan darradaas ayaa dalkeennii ka shaqaynaysaa, hooggaas ayaa dalkeennii haysta. Barnaamijka marka waxaan usoo qaatay dadka Soomaaliyeed oo ogaada, dhammaantiin ogaada, Xasan qof tiisa la wadaahi wa Rabbulciza waa qof hal abuuraya qarax Muqdisho ka dhaca oo laysku qabsado, oo uu qof iyo aniga wax layidhaha qabsado, oo dhinaca kale dowlad kale laga dhisto, oo dabeeta laba dowladood ma wada deganaan karaan, la isherdiyo, oo dabeeta uu Etoobiyaan inuu adeegsado isku dayo iyo gaalo, oo dhinaca kale dadku ay Al-Shabaab dabada geliyaan, Al-Shabaab halkaa naga soo galaan, ciidamadu ay kala yaacaan, nin walba uu qabiilkiisa noqdo, Xamar baaruudu qiiqdo, xaafadaha laga qaxo, hooyooyinku haraadaan, carruurtu haraadaan, qaar ku dhintaan, gubata. Qofkay dan u tahay taasoo Xamar iyo Xasan iyo fikirkiisa kula saxsanaado. Qof iyo codaan qabaha xaggaan qof iyo cod laga qabanaya, yaa lagu qabanaya? Anigu bilmathalan Ceelbuur iyo Galhareeri ma lagu qabanaya? Anigu doorashaan rabaa inaan galo, mathalan ka soo qaad, dadkaygu waxay joogaan Ceelbuur iyo Galhareeri, isagu ciidanka inta ka haysto Ceeldheer iyo wuxuu geystay Masagaway, hay waa laga soo doortay. Ma daawanaya anigu marka? No, ma daawanayo. Haddii xataa aan dhihi lahaa Xasan uun hogaamiyo nabad, xaguuna geynayaa oo aan ahayn dhul la boobo, shisheeye baddeenni iyo berrigeenni loo saxiixo, sida tii Turkiga oo kaleeto, oo kalluunkii iyo batroolkii uu inta u saxiixay oo baarlamaanka iyagoon akhrin marsiiyey, baarlamaanka Turkiguna u codeeyey, waxaan ku leeyahay aanan garanayn, dhul la boobo oo hantidayda ah, muxuu isoo kordhinaya intaa ahayn? Ciidankii oo baaba ah, Shabaab oo halkeedii taagan, oo aad ogtihiin hadda ay Balcad soo qabsatay, Xamar horuwaayay soo gaari rabaan, Ilaahay hortii horuwaay bay ku dhex jiraan. Xamar waa ammaano, Xamar waa Xamar hadday amni tahay, dhagaxdan maxaa loo dhigay? Ma dhagaxda laga qaado? Xamar ma dhagaxda laga ururiyo gebigeeda? Wasiiraa mooto bajaaj fuulay, ruuxaa shaway afka oo dhinac walba ciidanku ugu wareegsan yahay, mooto bajaaj la yaqaanana lasoo fuulay. Dadka caqligala waxaa loola yimaada, waxaa loola yimaadaa marasta, sida kii lahaa Xasan waa rasuul Soomaalida loo soo diro kale. Maxaa la yidhaha Bilaal Bulshaawi, waxaa noocaas oo kaleeta loo sheegaya ma ahan. Dadka ibni aadamka ah ee sideenna ah, ee caqliga leh, ee diinta leh, ee dhaqanka leh, ee wax kala garanaya maaha. Waa dadka qabyaalad ku taageeraya in Xamar dunto, waa dadka qabyaalad Xasan ku taageeraya in dadka dhulka inuu boobo.
Oo uu dhiishii yarayda gobsan iyo inuu dhuunta u geliyo, iyaguna ay halkaa ku iskuul la'aadaan, shaqa abuur la'aadaan, dhallinyaradeennu ay Liibiya iyo badda ku baaba'aan, isagu uu halkaa dili ku reey sare dhaadheer Xamar in tuuga ka dhisato, dadkuna qadaan, canshuura in dadka la saaro aysan qaadi karin, iyo gaajo oo ay maalin walba baraha bulshada taagan yihiin, TikTok oo ay tuugsanayaan. Qofka isagoo hawiyeniman taageeraya, qofka isagoo la taa taageeraya Xamar oo meesha ugu gaajaysan muxuu ahaa dalka Soomaaliya, iyadoo ay tahay caasimadii dhaqaalaha iyo hantidu tiilay, islamarkaana ay ku hareereysanaayeen gobollada hantida, beeraha, xoolaha, badda, dhinac walba, oo meesha ugu gaajaysan, sababta oo ah waxaa helay shaksi argagixiso ah, shaksi qawlaysata ah, mahambeeye ah, weliba aan xataa ka garaabayn oo aan lahayn war waxa uu sameeyey xataa aysan balo xumayn. Xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqooyo, xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqooyo, lama saynisey baratayo, boobkii lagu raaye, baasiinkii laga raysay, ay habartii beecaysa barwaaqownaya uun haddaan badarna waa rogne. Halkaasuu taagan yahay isagu. Waad ogeedeen, waa khudbadu jeedinayo la suugaameyey. Marka waxaan leeyahay, war qofka hawiyisim ku taageeraya Xasanow, hawiyaha caydiisaa tahay. War qofka siyaasad ku taageerayo, waxaa tahay qof danaysanaya oo balaq loo tuuray. War kuwa balaqyada afka ku sito, war balaqan isagoo baruur ah baad heli doontaa ood heli kartaa oo xalaal ah meeshuu balaq xaaraana ka yahay. War qanjirada aad liqaysaani waa sun Ilaahayna idinka jarayo, ubadkiinana ka jarayo, idinkana idinka jarayo. Warkani waa dalkeennii, mid kalena ma lihin. Ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan leeyahay, war horta Xasan waxa uu yahay dadka u adeegsanaya horta eega anyaanyufkii, qanjiradii Daahir Amiin Joosow. Waxaan arkaya kuwa u jawaabaya oo ay ka mid yihiin barakaaciyaasha siyaasadeed iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay niw kelmadda Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Firimbi, wallahi meel fiican u dhigay. Warabbul ciise, barakaci siyaasadeed, absolute, waa runtiis. Iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo qanjiradan jeego oo kaleeta wuxuu la soo istaagayaa Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin habeen dhowd kuwa waxay yidhahdeen Daahir Amiin Jeesow isagu ma laandheera? Waxaan laandheeray oo anigu geed dheeraan u aqaanay. Daahir Amiin Jeesow wa rabbul ciza, Soomaali qabiilka keliya weeye ee intan oo gobol geel daaqsada. Hiiraan u fiirsa hadda, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Bay, Bakool, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Soomaali Galbeed, NFD, intaas nin geel daaqsada, geela gaal jecel baa ka jira. Wallaahi iyo bilaahi, Soomaali intaa degta dad magaalo maahan, waa run, magaalo maaha, laakiin waxaynu ka hadlaynaa garo oo waa deegaan iyo tiro. Haddii uu geed dheera jiro Soomaali, haddii uu jiro geed dheere, hadduu jiro, wallahi waa Daahir Amiin Jeesow iyo reerkiisa ama waa gaal jecel. Markaasa waxaa isku soo taagaya qanjiradii iyo jalfihii maaragtay, haddii Ilahay kuu roon yahay dhacdhacay iyo haddii Ilahay kuu roon qolfihii baa kusoo yaacaya. Wasiirkii naagaha Bashiir iyo haddii Ilahay kuu roon yahay kii muxuu ahaa isheeg Jeego, muxuu yidhi? Wararadoo bejiyahaaga iska iibso, wararadoo bejiyahaaga iyo jalaatadaada iyo sokorkaaga intaad saxan ka qaadato, oradoo meelaha qawqawga sii nacnahaaya nacnahaaya nacnameegadahe nacna nacna shishimow ahaaya shishimow shishimowgiisii iyo inuu harqaankiisana markuu dallacana oo harqaankiisii meesha ka tasho bay ahayd, uuna gaabsado indha adeeg. War waaba kan, waaba yah lugiye, waaba generaal lugiye, waaba generaal. Oh, generaal ba'ay, gurigeena waa ba'ay, ciidankeena waa ba'ay, sharafteena. Kaasaa la yidhi waa maxay yidhahdeen horta waa gaashaanla sare generaal. Waa meel lagu burbur markuu yimaado kodkodaha noocaasa iyo anyaanyufka iyo baranbaradaasoo wadaa, waxaad imanaysaa garbuhu casiyiin baa ku imanaysa. Markaas la warheedhe, goormaa baranbarana garaada loo xiray la yaabiye.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, Xasan waxaa la dhisaya horta eega noocay yihiin. Jilfihii iyo qolfihii iyo barakacyaashii iyo haddii lay ku roon yahay ee siyaasadeed iyo haddii lay ku roon qanjiradii iyo anyaanyufkii waxaasuu kaashanaya, hooggiinana talinaya. Horaa loo yidhi inuu gubeed markuu taliyo gobi tagtay, isagaa inuu gubeeda, dabeetana inuu isagaa de gun ah, aabihiis iyo awoogiis iyo kama wada shaqsi gun ah weye. Waayo waa beenaale, diin male, dhaqan male, wadaniyad male. Intana markhaatigeedii koraan kusoo xusay. Warwaad mahadsantihiin dhammaantiin, waad islaami. Waxaan leeyahay foojignaada oo kaca, dalkana aan doqonta ka dhacsanno, jilfahan aan iska kala aan nidhaaho yar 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 yar, dugaagga waa la iska eriyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.